Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaanba, bahda saxaafadda, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddanka. Maanta waa maalin runtii aad u qurux badan, farxad leh. Waxaynu u fadhiisanay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan ku waaninayaa ardayda number one inay isdejiyaan oy, maxaan ku dhahdaa, ay naftooda xukumaan. Insha Allahu imtixaankuna waa uun wixii aad soo dhigatay un baa lagu weydiinayaa, iyadoo weliba ay la socdaan in la tixgeliyo duruufo badan oo jira, maxaan ku dhahdaa, ardayda. Marka waxa weeyaan waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad keentaan darajo wanaagsan. Gobolka waa ogtiin, waa caasimadii. Waxaan weliba idinku dardaarayaa inaad tartantaan oo, maxaan ku dhahdaa, lambarka ugu sarreeya uu keeno Maroodijeex baan idinku guubaabinayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin soo ducaynaynaa. Waa mahadsantihiin idinkuna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukran.